Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrin weynaa dhacday caawa, waxaa laga yaabi lahaa kolley akhbaar badan oo zaa'ida lagama hayo, laakiin faahfaahinta idin siin doonaaye. Hoggaankii Xamaas oo dhan ay Israa'iil ku talagashay inay wada baabi'iso hal goob weliba. Sida weerarku u dhacay ilaa ay haddeertan ayaa la xaqiijinayaa oo lagu dilay ayaan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale imisaa dhaawacantay madaxdii Xamaas ee Khaliil Xaya ma nool yahay? Ismaaciil Haniya aan dhihina ii sheegay, Khaalid Mishcal xaaladiisa halkay ku dambeysay, maadaama la yidhi waa la dilay, arrintan waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala, iyo qaabka weerarka u dhacay. Horta aan ku bilaabo sawirkan. Sawirkan waa gurigii lagu weeraray. Halkan sidaad arkaysaan macnaha waa qaybta burburtay. Ilaahay amarkiisa qaacada waa halkan mid ayaa ku taalla, halkaana midaa ku taalla, sida dabcan warbaahinta ay sheegayso. Sida qorshaysneed hadda u fiirso in Xamaasta Dowxa dhexdeeda lagu dhex jiro. Sida qorshaysneed qaacadan ayay ahayd in ay fadhiistaan, macnaha waxaan ula jeedaa hoolka shirka ballantakana u ahaa inay fadhiistaan, laakiin kanay ku shiri doonaan inta, laakiin kan aynan aadin ayaa qaar ka mid ah halkaan ay fadhiyeen. Bal u fiirso, ila fiiri marka weerar kasta u dhacay. Weliba saan aan dhaho okaada inaan shiday in kalema aqaane. Okay, waa kanaa. U fiirso areadan, qaraxii siduu u weynaa dhinacan kaamira, dhinaca kalena haddan u fiirso. Marka lasoo dhaweey, fiiri marka uu dhacayo halkan mise halkaas waa, cafwan, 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 waa kaa. Okay, bal u fiirso weynida qaybta horaad arkaysa hadda weeyaan. Bal u fiirso jugta ay ku tala gashay Israa'iil inaynan hal ka reebin. Weer kastoo u dhacay horta waxaa kulansanaa hoggaanka Xamaas oo Israa'iil iyo Maraykanka khiyaano ay ku sameeyeen. Israa'iil way aqbashaa la yidhi heshiiskii, adinkana bal waa kaasaay hadee akhbaar idinka sugaynaa. Maxaa la sugayaa marka? Dabcan inay shiraan, ay kulmaan, si ay ayagana go'aankooda usoo saaraan. Xilligay kulmaayeen ayaa weerarkii u dhacay. Marka aan ku tusay buildingka qaybta weerarka uu ka dhacay ayay ahayd inay fadhiistaan, laakiin halkan ayay Ilaahay amarkiisa fadhiisteen. Qaybtanna intii ku sugaysay ayaa dhibaatada ku gaartay. Okay, ilaa haddeertan waxaa la xaqiijinayaa wiilka uu dhalay Khaalid aaway Khaliil Xaya dheh, waa hogaamiyaha Xamaas. Waa akhbaar cusub hadda soo dhacday, saad arkaysaan. Khaliil Xaya wiilkiisa waa uu ku dhintay, waa la xaqiijinayaa. Guud ahaan waa shan. Marka wiilkiisa ku jira, waa hogaamiyaha Xamaas wiilkiisa iyo mudiirka xafiiskiisa, hogaamiyaha Xamaas mudiirka xafiiskiisa asagana uu ku dhintay, iyo saddex kale. Saddexda waa ayo lama sheegin. Marka total waa shan inta dhimatay: wiilka Xamaas, taliyaha Xamaas wiilkiisa iyo hogaamiyaha xafiiskiisa ama mudiirka xafiiskiisa. Labadaasi qof rag waaweyn ayaga hadda laga sheegaya. Arrin waxaa jirtay Sky News iyo Alcarabiya ay qoreen, kadibna ay kala laabteen, oo ah Khaalid Mishcal in la dilay, laakiin way ka laabteen markii dambe.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeenna Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Okay, arrinta la yaab kale waxay tahay weerarkan qaabka u dhacay. Marka aad fiiriso in Israa'iil ay ku dhiiratay hoggaankii Xamaas oo dhan inay hal mar Khadar ku disho oo ay madax bannaanadii Khadar ay burburiso oo ay ku xadgudubto, Xaaladda markaasaa u fiiriso, maxaa kuu muuqanaya? Waxay iska samaysa miya? Ma ahan. Dabcan Maraykanka green light ka siiyey, socda, waad bixi kartaan, red light, green light, soo ayaama ma maqli jirin. Sidoo kale daqiiqado ka hor miya mise adiga kolley saacado ka hor, sida akhbaarada soo dhacaysa ay sheegayso, ayaa Maraykanka loo sheegay. Sax ma tahay saacado ka hor in loo sheegay? Ha, maya. Dadka haa dhahaya in saacado ka hor iska dhaafe ayaa marka hore ogaa, kuwaasaa dabcan badan. Kuwana waxay leeyihiin waa laga yaabaa ayadoo lagu qancinaayo qoladan Carabta, yacnihi Qatar iyo Sacuudiga iyo in loo sheegay adiga xoogaa yar ka hor, macnaha Maraykanka inuu gadaal ka ogaado camal. Laakiin tan kalea ka adag, saa adiga kula tahay. Midda kale, cambaareen marka ay noqoto, Qatar intaasoo afay helaysaa, bal adiga waad cambaaraynaysaa oo hebel iyo heblaay way cambaaraynaysaa, aniga adiga waa cambaaraynaynaa. Taas waxaan ula jeedaa, mataqaanaa, Sacuudiga cambaareeyey oo ku tilmaamay arrintan arrin macnaha aanan hee balaayo ay tahay oo la iska yeelayn. Imaaraadka cambaareeyey, Turkiga cambaareeyey, Qaramada Midoobey aawe ninkii aawe Antonio Guterres mu ahaa ama saasoo kale? Ha, Antonio Guterres waa kana, asagoo asaga naftirkiisa ku daaranaya, cambaareynaya. Wuxuu leeyahay wadahadalkii oo socda in ay Israa'iil ku dhiirato weerarka noocan oo kale inay geysato wax la aqbali kara ma ahan. Israa'iil nabad hadday doonayso, nabad sidaa laguma helo oo halkan ku bood, halkan ku bood. Turkigana sidaas oo kale, hadalka Turkiga aad u weynaa wuuna dheeraa. Waxay leeyihiin Israa'iil horta ma waxay is leedahay inay waxaan ay samaynayso ay ku helayso nabad? Maxaa yeelay nabad kuma heli karto inay maalinba waddan ay aado. Sidaa darteeda inay argagixis samayso oo ay waddan dhan ku xadgudubto, waxaan leenahay Qatar ayaan la jirnaa Israa'iil. Marka wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkiga waa Hakan Fidan, isla asaga weeyaan kan, cafwan. Okay, madaxweynaha ama xafiiska madaxweynaha hadalaa ka soo baxay oo ay leeyihiin Qatar waxaan ku taageeraynaa xaaladan ay hadeertaan macnaha gashay. Sidaas oo kale macquul ma ahan Qatar oo dhexdhexaadayaashii ka mid ah in macnaha arrintan lagu sameeyo. Arrintan waxay sii caddaynaysaa waa xafiiska madaxweynaha wixii ka soo baxa weeyaan. Almuhim, taa halkaasaan uga tagaynaa. Qatar maxaa xaaladeeda ay tahay? Weliba cafwan, intaana Qatar maxaa xaaladeeda ay tahay aanan aadin, waxaa la sheegayaa xaaska, akhbaartan ma caddeyn karo laakiin waa kaasa, waan calaamaday kolley, waa xaaska Khaliil Xaya, ayadana inay dhimatay oo lagu dilay ayaa la sheegayaa qaraxa. Kolley waa akhbaar cusub oo deg deg ah soo dhacaysa hadda. Waa xaaska Khaliil Xaya, hogaamiyaha Xamaas. Almuhim, taana akhbaarteeda waan sugi doonaa maxaa ka sax ah, laakiin wiilkiisa Aljazeera caddaynaysa xataa. Taasi waa taa. Dhinaca kale waxaa dhaawacmay hadda sida akhbaarta sidaas kale ay sheegayso Hishaam Qaasim oo ah hogaan ka mid ah hogaamiyaasha Xamaas, asagana dhaawac ayaa lagu sheegaya inuu dhaawacmay. Okay, waxaa la tirinayaa kolley sacdaha soo socdaan 100% ogaan doonaa bidabt wixii dhacay iyo siday u dhaceen. Okay, Xuuthiyiinta way soo hadleen, waxay dhaheen horta waan cambaaraynaynaa wixii dhacay oo Israa'iil ay samaysay, hana ogaato inaan la isaga haraynin qoladan. Macnaha keliyaan dhihi karaa marka ay noqoto ilaan kuwa kale dhana waa af. Shalay yaa og, ma xusuusataa Israa'iil wixii lagu dhigay iyo Xuutiyiinta ku dhigeen? Daraad ma xusuustaa Israa'iiliinta wax lagu dhigay iyo Xuutiyiinta ku dhigeen? Macnaha Xuutiyiinta waxay noqdeen keliya rajada iyo taageerada ay helayso Falastiiniinta ay helayaan ama Xamaas ay helayso ay noqdeen. Almuhim, Xuutiyiinta waxay dhaheen marka arrintaa la iskagama hari doono, waana maxaan ku dhahay u aari doonaa guud ahaan reer Falastiin arrinta ka dhacday, khaasatan wafdiga lagu weeraray Qatar Dawxa. Arrintaana yani arrin aan aqbalayna ma ahan. Kolley macnaha Xuutiyiinta hadda waa ogtihiin, marka cid dhihi karta ma ahan Xuutiyiinta waa iska hadlaan iyo kada iyo ma jirto. Xuutiyiinta hadday hadlaan macnaha hadda way hadleen. Almuhim, waxaa kaloo soo baxay akhbaar Israa'iil. Akhbaartan ka soo baxaysa waxay leedahay ma aanan helin ixsaa'iyaad ama adiga xisaab ama koobid ma aanan ku sameynin dilkii ama shirqoolkaan sameynay, inta qof ee ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay waan soo gudbin doonaa saas oo kale. Marka waxaa ka cad Israa'iil inaynan haynin, laakiin adiga almuhim Aljazeera maadaama haddii xaruntaasi ay joogto oo saldhigeeda uu yahay, ayadaaba soo hormarto oo dhehaysa hebelaa la dilay iyo hebelaa la dilay iyo hebelaa la dhaawacay kada iyo. Marka xaaska hogaamiyaha Xamaas arrintaasi kule waa arki doonaa, laakiin wiilkiisa waa la caddaynayaa in la dilay, mudiirka maktabkiisana waa la caddaynaya in la dilay. Almuhim, intii ugu dambaysa waa intaasi. Goodiga Xuutiyiinta marka aan fiirino, asagana waa factor kaloo jira. Qaraxa guud ahaan marka aad fiiriso sida uu u dhacay iyo xooggiisa marka la fiiriyo, buildingka oo dhan dhulka uguma aynan talagelin inuu galo. Qeyb ay ka duqeeyeen, Qaybtiina dabcan waa taad aragteen sawirka. Haddaan ku celiyo mar kale, waatana macnaha qaybta ugu talga. Almuhim, kii Ismaaciil Haniya taqriiban saasoo kale u ahaa. U fiirsada qaybtan keliya, bilinka intiisa kale uu taagan yahay. Intaa waa intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista Rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba. Kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.